In yar dul istaagi doonaa qowluhu caza wajalla: xataa idaa atow calaa waadi nnamli qaalat namlatun yaa ayuha nnamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Waa waqtigii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Waa qiso Qur'aanka ku soo aroortay, waa qiso xayawaanka Ilaahay yaryar ee quraanjada ah, suurad gaarana loogu magac daray. Lahaa sirun, sir gaaray leedahay annamla. Quraanjada in badan baa laga hadlaa asraarta ku jirta iyo abuurkeeda. Ma gudageli karno, waqtiguna inoo saamixi maayo. Waa abuurkaa Ilaahay, Ilaahay dhulka ku uumay. Namla waxa loogu magacaabay bay culimmadu yidhaahdaan min atanamul, waxa badan dhaqdhaqaaqeeda, kasratu alxaraka, shaqadeeduna way badan tahay, meel lama fadhido, intaa way soconaysaa. Quraanjada waxaa la yidhaahdaa Ilaahay khalqigu abuuray iyo makhluuqiisa waxay ka mid tahay kuwa had iyo jeer ugu nidaamka iyo tandiimka iyo barnaamij fawdo iyo inaanay iska soconuun. Dad waa ciidan habaysan oo Ilaahay saa uu abuuray. Culimmadu waxay yidhaahdaan ka hadashee ku takhasustay, waa Ilaahay waa xayawaan yar oo Ilaahay uumay. Bahda waxay ka tirsan tahay cayayaanka lixlugoodlaha ah, madaxa, caloosha iyo inta dambe dhismaheedu uu yahay. Awooddeedu way yar tahay, waxayse qaadaysaa waa uu badan yahay, waxay wax ka weyn bay qaadaan. Waxa ay leedahayba dabeecada ay leedahay waxaa ka mid ah inay sabir iyo adkaysi u leedahay mashaqooyinka iyo dhibaatooyinka ka hor yimaada. Shay yar oo ay doonayso ayay arkaysaa, matalan oo kale xasharaad ama neef wax dhintay ayay arkaysaa, waa isugu imanaysaa, ma jiidi karayso, marba xaggan ay ka maraysaa, ciidankeeday weedhanaysaa, marba marba marka dambe way jiidaysaa, halkii la doonayay bay gaadhsiinaysaa. Waxa ay leedahay bale dakaa, maskaxdeedu aad bay u furan tahay, waana maskax wax dhalin karta, dareenkeeduna wuu fog yahay. Waxaa la yidhahdaa waa xayawaanada yaryar ee u dhaqma habka habwadareedka, u nool habwadareedka. Ummadi ma noolaato haddii aanay wadar iyo jamaaco, ummad midaysan oo isku xidhan, qof waliba aanu dhinac u dhaqaaqayn. Hadday ummaddu taa ka badbaado, ummad wax qabsatay noqotaa. Waxaana ugu filan maxay? Namlada. Waxaa la yidhaha waxay la yaab ku tahay xagga maskaxda, sidaynu sheegnay, awoodda Ilaahay geliyey iyadoo daciifkaasa, guryaheeda ay leedahay ee ay degto iyo godadka ay degto waa godadkaa ay ummado iyo xoog iyo cid waloo soo jiidha ay kaga badbaadayaan. Guryahoodu siday u nidaamsan yihiin waad yaabaysaa, kuwii la seexanayey, kuwii wax lagu kaydinayey, kuwii wax lagu rabaynayey ubadka, wixiiba wuu leeyahay. Ayay markay culimmadu ka hadlaysa ay yidhahdaan, waxay yidhahdaan xataa waxbay ku beertaan meesha, godadkooda iyo guryahooda kayd bay leeyihiin, cuntadooda ay ku kaydsadaan. Haddaba jinsigaa mid ka mida ayaa Qur-aanku xusay, Suuratu Namli loogu magac darayna. Waa iyadu mid ka sii duwan oo la yaab leh. Ilaahay wuxuu ka sheekaynayaa waqtigaa Nebiyullaahi Sulaymaan. Ilaahay ciidan badan buu u sakhiray, jin iyo insiba Ilaahay waa u sakhiray, ciidan habaysan oo sida maanta caalamka ciidamadu ay isu habeeyaan isu habeeyey ayaa Qur-aanku sawiray, ood moodaba isaga in laga qaatay. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waaltayri fahum yuusacuun baa Ilaahay. Waxaa loo soo ururiyey Sulaymaan ciidankiisii, jin iyo insi iyo shimbiraba lahaa. Waa laysu joojinayaa si ay aanay u kala dheerayn, qolo walbana halkeedii ay ugu ekaato, qaab nidaamsan oo military iyo ciidan ah u socda.
Oo kuwa duulayaana oo ciidankii cirka ah ay qaab u socdaan, kuwa infantryga ah ay si cajiiba u soconayaan, kuwa tiknikada ah oo ah fardihii iyo wixii la midkaana iyaguna ay qaabaysan yihiin. Waa ciidan qaabaysan oo laysu joojinayo. Ciidankaa soo socda oo habaysan ayaa doox buu ku soo baxaya, meel dooxa ayuu ku soo baxaya, waadi. Waxaa waadigaa ku dhex nool ummad kale oo ah qudhaanjooyin. Hal qudhaanjoo ka mid ah oo anteenadeedu taagan tahay, anteenadeedu soo qabanaysa wax, ayaa waxa ay arkaysaa ciidan cajiiba oo ku soo socda oo iyaga aanuba jeedin inay burburiyaane, laakiin dee cagta hadday meeshaa soo maraan masaakiintaa yara jiidhaya. Ilaahay baa sheegaya xataa idaa atow, ilamaa ay soo mareen oo yimaadeen Muuse, waxaan jeedaa Sulaymaan iyo ciidankiisii, calaa waadi namli, dooxii ay ku noolaayeen iyo goobtii ay ku noolaayeen maxay? Qudhaanjooyinka. Qaalat namla, mid ka mida qudhaanjooyinkii oo anteenadeedu dheer tahay oo soo qabatay ayaa waxay leedahay: yaa ayuha namlu, qudhaanjooyinow. Way baaqaysaa, hooy hooy bay leedahay, siidhigii bay u afuufaysaa. Udkhuluu masaakinakum, godadkiinna gala iyo meelihii aad ku noolaydeen. Laa yaxdimannakum Sulaymaanu wa junuudu, yaanay idin ragaaxin oyna idin burburinin ciidanka Sulaymaan iyo ciidankiisu. Way u cudurdaar bay u samaynaysaa. Sulaymaan caalamka ma dhibo, ciidankiisuna ma dhibaan, waa cadaali, cadaalad buu barnaamijkiisu ku dheehan yahay, laakiin wahum laa yashcuruun bay leedahay, iyagoo aan dareensanayn ilaa ina jiidhe oo hawada ka baxnay. Culimmadu waxay yidhaahdaan markay ka hadlayaan, waa aayaddaas kooban ayaa marka ay culimmada luqadu ka hadlayaan ama balaaqadu xikmadda iyo murtida ku jirta markay ka hadlaan qaabka ay u soo dhigtay ayaa waxay yidhaahdaan culimmadu: naadat wanabbahat wasammat waamarat wanasaxat waxadarat wakhasat wacammat waashaarat waacdarat. Way dhawaaqday, way baraarujisay. Yaa ayuha namlu waa dhawaaq iyo baraarujin. Sammat, way magacowday, waxay tidhi hooy bahdaan la hadlayaa waa qudhaanjooyinkow. Amarat, amar bay bixisay, godadkiinna wadagala bay tihi. Amarku waxa weeye godadkiinna wadagala, oo way godadka gala macnaheedu maxay tahay? Waa naseexo, waa badbaadaysaa. Way digtay, hadday godadka gali waayaan maxaa dhacaya? Laa yaxdimannakum, yaanu idin burburin ciidankan meesha maraya. Sammat, Sulaymaan bay si gaara u magacowday. Cammat, ciidankiisii bay si gooniya u sheegtay. Ashaarat, hum bay tidhi oo way u shaartay, waxay hum kuwani wa hum iyaga oo he wa acdarat laa yashcuruun, way u cudur daartay ciidanka oo mabay dhicine hadday dhibtaasi dhici lahayd waxay ku dhacaysaa un ciidankan kama dhacaysa muslimiinta ee Muuse Sulaymaan hogaaminaye, iyagoo aan idin ogeyn. Way cudurdaar bay u samaysay. Waa intii murti iyo xikmad hadal lagu qurxin lahaa bay ku qurxisay. Maxaynu ka faa'iideynaa qisadan intaa yare aynu sheegnay? Waxaynu ka faa'iideynaa kow, waxaynu ka faa'iideynaa digniinta iyo damqashada ay u damqanayso bahdeeda inay dhibaato soo gaadho. Dhibaato ka carar weeyi, nabaddoon weeyi, nabadgelyay doonaysaa, nolol wanaagsan bay la doonaysaa. Ma aha iyadoo quraa doonaysee, ummaddan oo dhan bay la doonaysaa isku bahda yihiin ee bahdan quraajooyinka. Waxaa la yidhaha dakaageeda waxaa ka mida Qur'aanka sida aynu markaaba ka fahmayno, dhib baa ku soo socota ay arkayso, xalkiibay markiiba oo degdega ayay dhiibtay.
Xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay godadkiina gala. Waa xal degdega, gabbada ka gabbada ciidanka soo socda ayay leedahay. Qofku waxaa halkaa laga qaadanayaa mushkilad markuu arko, qofka muslimkiina wuu kasii xag jiraa, inuu mushkilad markuu arko ummadda uga digo, hooy hooy hooy, ma qudhaanjadu ka liitaa, weliba caqliga ka shaqaysiiyo qofka ama ummadda dhibaatada iyo problemka arkaysa oo ay xal la keenaan sida qudhaanjadu xal u keentay. Waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid a qisadan marka ummadda waxbaa kala gaadhi kara, ilaan Sulaymaanba isagoo aan ogeyn wuu jiiri karaa, ila isagu maba ogabe. Ummadda waxbaa kala gaadhi kara. Ummadda markay wax kala gaadhaan, ummadda ama cidda kaa soo hor jeeda intaad cudurdaar u samayn karto inaad u samayso. Wahum laa yashcuruun bay leedahay. Dhib bay samayn karaan, dhibtaasi waxay ku dhici kartaa si kale uma dhici kartee iyagoo aanay nabad dareensanayn inayna galaan. Halkaa waxaa laga fahmayaa ummad, waxaa la yidhahdaa marka la doonayo ummadi inay wanaagsanaato, kalgacaylka iyo naxariista iyo wanaagguna inuu dhexdooda ku faafo, ummaddaasi waa inay xusnu dan, malaha wanaagsan xaggiisa ay maraan. Hebel ama heblaayo malaa markuu kelmaddaa yidhi ama markuu waxaa sameeyey, malaa sidaasay u jeeday, sidaasuu u jeeday, sida wanaagsan inaad u eegto ee aanad kaga dhufan xagga xunoo aanad odhan anaa og. Marka hore laynoo jeeday ree hebel haddaynu nahay innagaa laynoo jeeda. Waa luqadda inimka ku hadallo soo maaha. Haddaynu ree hebel nahay waa innaga dee, haddaan hebel ahay waa aniga. Deedna la iska qorayo un wax alla wixii la doono ama lagu qowlayo. Wahum laa intaad qof cudurdaar u samayn karto ama cid aad u samayn karto cudurdaar inaad u samayso xagga wanaagga ka istaagto. Taasi waxay keenaysaa in wanaaggu bato. Ina bacda adanni ifm, malaha barhkiibaaba ah maxay dembi, intaad kari karto inaad iska ilaaliso wax xaqiiqa oo la hubo haddaanad hayn. Waxaa ka mid ah duruusta aynu ka faa'iidayno walaalayaal in aynu dareenno in ummaddeenna xili naga saaran yahay. Waxay dareentay quraanjadani, waxay dareentay in iyadii baa aragtay, ciidankeedii kale ma ogaa. Waxay kari lahayd inay iyadu godka keligeed iska gasho, kuwan kalena la jiidho. Umay dhadhamin. Nolol maaha taasi bay tiri. Noloshu waxa weeye aniguna inaan badbaado, ummadduna badbaado. Waa deriskaynu ka qaadanayno. Maanta quraanja ayna dhaantay innaga, quraanjada qur-aanka lagu sheegay aad bay inoo dhaantaa. Waa inaan badbaadaa, kuwanna aan badbaadiya. Ummaddu markay sidaa noqoto ee ay taladaa qaadato ay qaadatay iyo go'aanka ay qaadatay quraanjadaasi, ummaddu way badbaadaysaa, nabadgelyadeedu way hagaagaysaa, horumar bay samaynayaan, kor bay u kacayaan. Sida ay u badbaadeen bahdaa ay ka tirsan tahay quraanjadu ee ay ugu fakertay inay iyaduna isbadbaadiso, walaalaheed iyo bahdaa ummaddaa ay la nooca tahayna inay badbaadiso. Waa deris weyn oo laga qaadanayo. Si kale markaynu u dhigno, diintu waxay tidhi khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka ugu anfaca badan ummadda. Qofka ugu anfaca badan ummadda ayuunbaa ugu khayr badan. Eegmaga teedii kamay fakerin, ummaddii bay u fakertay. Ummadda danteeda iyo maslaxadeeda guud qofka ka shaqeeya ayaa ugu khayr badan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad arkaysaa Nebiyullaahi Nuux oo la beeninayo, 950 sano dacwad ku baaqaya, haddana diyaarinaya intii quree Ilaahay ka rumaysay markuu kuwan ka quustay inay dooniday ku badbaadayeen uu samaynayo, oo cay iyo waxaa ka soo gaadhinaya qur-aanku sheegay waa waalan yahay, haddana imanka xaggan uu dhaqaaqay, bal wuxuu isku rarakibaya eega la leeyahay. Waa ku dheeldheeleen baa Ilaahay yidhi. In taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun buu yidhi. Haddaad nagu ciyaaraysaan ama nagu dheeldheelaysaan, annaguna maalin baan idinku dheeldheeli.
Waxaan arkaynaa Nebiyullaahi Ibraahim iyo inankiisii uu dhalay ee Ismaaciil oo ummadda u fakaraya mustaqbalkooda ilaa qiyaamaha, goobtii markaska u noqon lahayd, xaruntii Maka, xaruntii Kacbada u samaynaya oo dhisaya oo dantaa guud ka fakarayaynu arkaynaa. Walaalayaal, hamigaa ay qaaday ayaa la doonayaa inaynu qaadno. Qisada Sulaymaan calayhi salaam waxaa ku jira shimbirka ah oo culimmadu markay ka hadlayaan namladan ayaa culimada qaar baa waxay bahdaa duyuurta ama shimbiraha ay gashayoo waxay ahayd mid baalaleeya bay yidhahdaan. Allahu aclam, Allahu aclam. Laakiin ciidankaa cullimnaa mantiqa dayr buu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan. Waxyaabaha Ilaahay takhasusku u siiyo waxaa ka mid ah shimbiraha in luqadooda uu fahmo. Waa derajo Ilaahay siiyo, cid kale oo isaga la fahmaysay oo Ilaahay uu cilmigaa siiyey muu jirin. Cullimnaa mantiqa dayr waa takhasus gaaroo Ilaahay siiyey. Wa uutiinaa min kulli shay, shay wal oo madaxtinimada iyo mulkigu u baahan yahay boqorkuna waa la ii diyaariyey buuri. Wax allo waxaan u baahdo diyaar buu ahaa. Waa fadli iyo deeq Ilaahay siiyey. Waana arrinka ka yaabiyey, wuu fahmayaa halka arrintu ay marayso. Waxaase yaab leh, bal waxaad eegtaa Sulaymaan bay tiri, sida naska Qur-aanka sheegayo, Sulaymaan iyo ciidankiisu yaana idin burburin. In ciidankaa hoose iyo bahdaa ay ka tirsantahay ay ogaayeen Sulaymaan cadaaladiisa iyo ciidankiisa wanaaggiisa ayaa laga fahmayaa naska. Yacni Sulaymaan iyo ciidankiisu inay iska dulmiyaan ummad dhan, inay iska ma dhacayso. Waa dad cadaalad iyo naxariisi ay ku ladhan tahay, iyaga oo adigoo saa u soo jeeda, iyagoo toos kuu soo gelayaa ma jirtee. Hadday mashaqa ka dhacdo waa haddaanay maxay las kula socon. Ilaahay baa waa wax Ilaahay iyadana baray oo uu fahansiiyey, isagana inuu fahmo waxay ku hadlayso. Fatabasama daaxikan min qowliha, waasuu ku qosay, uu dhoola caddeeyey, uu moosooday, uu la yaabay siday u badbaadinayso, siday ugu gubanayso ummaddaa ay ka midka tahay in burbur iyo baaba soo gaadho, nabadgelyadu ay khalkhasho. Subxaan Allah, subxaan Allah. Innagana halkaynu maanta marayno waa isgaranaynaa. Naska Qur-aankaa fahamkiisu wuxuu kaa saacidayaa wax badanoo noloshaada inaad beddesho. Qiso kalea ku jirta oo maalinkeeda aynu ka warrami doono, guuguuliya ama hududkii. Isaguna saasoo kaleu ummad dhan oo gaalnimo ku jirtay oo cadceed caabudaysay ayaa intuu goostay sahan galay, weliba sahan aanu amar u haysan oo go'aan ka soo baxay. Xagguu maray markii la tiriyey ciidankii la waayey? Go'aammo ad adag in lagu qaado la goostay oo ah ama in la xidho ama in la dilaba ama uu la yimaado xujo cad uu la yimaado, oo ninka qaa'idkii hadduu ciidankiisa qaar ay waxa weeyaan xadkii dhaafaan, dee inuu joojiye ay tahay. Isaguna wuxuu u gurmanayaa, uu uga warramayaa, war aanad hayn baan hayaa buu leeyahy. Axadtu bima lam tuxid bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wauutiyat min kulli shayin walaha carshun cadiim wajadtuha waqawmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illahi wazayana lahum ashayطaanu acmaalahum fasadahum can الsabiili fahum laa yahtaduun. Ummad baahi diineed hayso oo gaalnimiyo kufri ku dhacay oo tawxiidkii ka fogaaday baan soo arkay, war weyn oo aanad hayn baan hayaa buu yidhi. Markaa isaga arkiisu sii culisi, markaa isaga barnaamijyo iyo process uu marayo iyo habkiisa wax lagu xaqiijinayo ayaa loo diyaarinayaa. Suuraddaasi ka warranta, isaguna ummad buu badbaadinayaa. Quraanjadina dad bay badbaadinaysaa. Wax lala yaabo, walaalayaal, sifooyinka ay quraanjadu leedahay waynagaa ka sheegnay, awood darrideedana waynu sheegnay, waxay qabatayna waynu sheegnay. Qof waloo innaga inaga midi hadduu imika islaa wax qabo oo xagga wanaagsan uu u isticmaalo caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo awooddiisa iyo dhaqaalihiisa iyo fikirkiisa, intee ayaynu wax tari karaynaa ummadda?
In badan baynu tari karayna. Marka waxa aan ku soo ururinayaa maanta, insha Allahu tacaala, maalmaynu ka yara taataaban doonaa qisadan iyo arrimaheeda kale iyo bal Nebiyullaahi Sulaymaan raddu ficilkii uu la yimid. Fatabasama baynu cabirnaye, waynu cabiri doonaa bal isaga dareenkiisii iyo wixii isaga uga soo baxay iyo nimcada Ilaahay siiyey wuxuu ugu mahadnaqaye. Waxaynu u baahannahay caqliga inaynu in badan ka shaqaysin. Waxaynu u baahannahay inaynu ummadda u fikirno oo maskaxdeena iyo caqligeena. Waxaynu u baahannahay inaynu isu dulqaadanno. Waxaynu u baahannahay in aynu malo wanaagsan iska malayno oo aynu xagga wanaagsan arrimaha ka istaagno. Waxa weeye ciddaynu ama sheekh noqo, ama shariif noqo, ama madax noqo, ama ganacsade noqo, ama suldaan noqo, ama ummadda inteeda kala noqo, xagga wanaagsan inaynu arrimaha ka.